الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم، الهادي إلى سبيل الرشاد، المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii tobanaad kitaabkeenii maatica ahaa Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik, oo iska lahaa Shihaabudiini Abulcabaasi Axmed bnu Lu'lu ibnu Cabdallah almacruuf bibni Naqiib Almasri raximahu allahu tacaala. Kitaabu Tahaara ayaynu ku jirnay, baabu asbaabi alxadath ayaynu maanta ka bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaynu ka soo hadalnay almasx cala alkhufeyn, weysadii iyo masaa'ilkii ku tacalluqay, waxaynu soo gaarnay waxyaabaha weysada buriya. Baabu asbaabi alxadath, xadadka asbaabtiisii ayuu u baab yahay. Baabkan waxaa saas oo kale laga cabiraa baabu nawaaqid alwuduu. Xadadkana fuqahadeenu raximahum allahu tacaala markay sidan oo kale u itlaaqaan waxay ka wadaan alxadathu alasqar, xadaskii weysada burinahayay kaas ayay ka wadaan. Baabu nawaaqid alwuduu, baabu asbaabi alxadath, baabu alxadath, baabu alaxdaath, baabu alasbaab alatii yantahi biha alxadathu. Canaawintaas oo dhan waa isku wada macno wey. Xadadkii asqarka ahaa ayaana laga wadaa. Xadadku marka waxaa weeyaan, marka la leeyahay axdaath, marka la leeyahay waa jamcu xadath. Luqadda xaggeeda alxadath macnaheedu waxaa weeye ashay alxaadith, waxa soo dariya ayaa xadath la dhahaa. Fuqahadeenna waxay ku fasireen xadadka, waxay dhaheen hiya alasbaabu alatii yantahi biha altuhru, waa asbaabta marka la helo weysadu ay ku eg tahay ayaa xadath la dhahaa. Qofku si uu weyse qabo xadadkii buu helahayaa, weysadii ayaa markaa iyada ka buraysa. Waxaa kaloo xadadka lagu itlaaqaa cala almanci almutaratibi calaa dalik, yacni waxyaabahaas marka la helo qofkii waxyaabihii u bannaanaa markuu weysada qabay baa loo diiday. Diidmada noocaasee loo diiday ayaa waxaa la dhahaa xadath. Walidaalika waxaa weeye, waryaa tuko salaadii, muxdith baan ahay baad dhahaysaa, ama muxditha baan ahay, ama xadath baan qabaa. Marka waa maanic kuu diidahaya salaadii wixii la midka ahaa inaad markaa iyadaa gudato. Asbaabu alxadathi idaafadan waxaynu leenahay waa idaafa bayaaniya, bimacnaa waxaa laga wadaa alasbaab alatii hiya alxadathu, baabu alasbaab alatii hiya alxadathu, asbaabtii xadathka ahayd. Ee hadda ma aha xadathkii asbaabtiisii, laanna xadathka laftiisa ayaa markaa iyada la sheegahaya. Xadadkii wuxuu yidhi wahiya arbacatun, axdaastaas waa afar, waana sida fuqahadeenu ay ku sheegaan kutubada madhabteena fiqiga shaaficiga. Xadadka afartaa ayuunbaa lagu sheegaa, wax afartaa ka badan sheegay ma ay jiraan kutubta mukhtasaraadka ilaa mutawalaadka. Axdaaftu waa afartaas. Bacd alkutub baa waxaa laga yaabaa inaad aragto oo weliba kutubadeena shaaficiyada ka mida iyagoo tirinahaya asbaabu alxadath ama nawaaqid alwuduu oo odhanahaya khamsa. Marka shan ma ahay, waa un iska afartiye. Kan labaadee zawaalulcaqliga ayay kala qaadeen. Markaasi waxay leeyihiin zawaalulcaqli saddex, annawmu, noomkii bay gaar usoo saarahayaan. Marka asbaabulxadath halkaa waxaynu ka ogaanay waa afartaas wey. Afartii marka waxaa weeye alkhaariju min asabiileyn, wixii kasoo baxahayay maaragtay xagga hore iyo xagga dambe. Kan labaadna waxaa weeye caqligii tamyiiskiisii oo zuula. Kan saddexaadna waa lamsigii weeyaan, oo laba jidh oo istaabta oo dad kala duwan, rag iyo dumar oo kale ajnabi kala ah. Kan afraadna waxaa weeyaan farjigii taabashadiisii. Afartaas ayaa waxaa la dhahaa asbaabu alxadath ama nawaaqid alwuduu.
Afartaas ayaa marka iyadaa la dhahaa. Xagga adilada, midda ugu horeysa waa alkhaariju min qubulin aw dubur, wixii xagga hore ka soo baxa iyo xagga dambe wixii ka soo baxa weysada way ku burtaa. Waxaa loo daliishadaa Qur-aanka iyo axaadiistii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Amaa Qur-aanka, aayaddii fii suurati Almaa'ida wanisaa ku jirtay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti." Ghaa'idka waxaa lagu fasiray xaajadii ayaa markaa iyadaa lagu fasiray. Ghaa'idka luqadda Carabiga ama kelimadda ghaa'id waxay leedahay xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Xagga luqada, ghaa'id waxaa la dhahaa almutma'inu min alardi, dhulka meel jilicsan oo xasiloon oo yaro hooseyso mutma'in ah ayaa waxaa la dhahaa ghaa'id. Xagga luqada Carabiga xaqiiqadeedu saas wey macnaha ghaa'idka. Amaa xagga sharciga, ghaa'id waxaa loo isticmaalaa wixii hore iyo gadaal markaa iyadaa ka soo baxa. Xagga curfiga, xaqiiqada curfigana waxaa weeye badanaa ghaa'idka waxaa loo isticmaalaa xagga dambe waxa ka soo baxa, saxarada iyo waxa la midka ah ayaa ghaa'id markaa iyadaa loo isticmaalaa. Carabtu waxaa caado u ahaan jirtay haddii markaa iyadaa kaadi iyo wax saasa xaaje ay gudanhayaan saasoo kale ah, meel markaa iyada xogay aan aada usii fogeyno dadka, laakiin wax yar ka yara asturan bay iskaga dhamaysan jireen. Amaa xagga dambe iyo saxarada meel fog ay la aadi jireen oo qarsoon oo ay la qarsoomi jireen. Saas darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu le: "Jaa axadu minkum min alghaa'iti." Aayaddaa marka waxaa loo daliishaday wixii xagga hore iyo wixii xagga dambe ka soo baxa weysadii inay burinahayaan. Ama axaadiista Nebiga, xadiis waxaa jira Bukhaari Muslim warinahayaan oo Abu Hureyra radia Allahu canhu uu leeyahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Laa yaqbalu Allahu salaata axadikum", Ilaahay ma aqbalo qofkiin salaadiisa, "idaa axdatha", haddii xadath uu helo, "xataa yatawada'a", ilaa uu weyseysto. Hadduu xadath helo ilaa uu weyseysto. Nin marka reer Xadramuud ahaa baa Abu Hureyra waxa uu ku yidhi: "Mal xadathu ya Abaa Hureyra?" Abaa Hureyra, xadathku waa maxay? Markaasuu yidhi: "Fusaa'un aw duraadun." Waxaa weeye fusaa ama duraad, waa hawadii gadaal ka soo baxaysay. Haddaysan qadh leedahayna duraad baa la dhahaa, haddaysan lahaynna fusaa ayaa la dhahaa. Athar saxiixo waxaa jira Abu Daa'uud fi Sunan uu ku wariyey walbayhaqi, Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhu uu leeyahay: "Almaniyu walwadiyu walmadiy", saddexdaa ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ama almaniyu, manidii, fa huwa aladii minhu alguslu", waa midka laga qabaysto wey manida. Wa ama alwadyu walmadiyu, madidii iyo wadigii, waxa uu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: "Igsil dakaraka", dakarkaaga dhaq, aw madaakiiraka, watawada' wudu'aka lisalaa, deetana weysayso weysadii salaada weysayso. Marka adiladaas Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo aathaarta saxaabada ayaa loo daliishaday saxaradii iyo ma aragtay kaadidii iyo manidii iyo wadidii iyo wixii la midka ahaa ee xaggaa soo marahayay. Wixii marka inta aan ahayn ee meelaha meeshaa ka soo baxa, xaggaa hore iyo xagga dambe ka soo baxana, waa la haleeshiiyey oo iyagaas ayuunbaa lagaga qiyaas qaatay. Masalada kale waxaa weeye zawaalu lcaqli, caqliga zuulitaankiisa in markaa iyada weysadu markaa iyada ay burinayso. Waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay hurdada. Marka hurdadii haddii la yidhi weysadii waa burinaysaa, waalidii iyo sarkhaankii iyo suuxdiimihiina waa ay kasii xag jirtaa wey marka iyada ah. Safwaan ibnu Casaal radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ya'murunaa idaa kunaa safaran", rasuulka Alle wuxuuna amri jiray haddaan safar nahay, "anlaa nansica khifaafanaa", khufafyaasheenna inaanan siibin, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane, laakiin min gaa'itin wa bowlin wa nawm, kaadi iyo saxare iyo hurdo inaanan markaa iyada u siibin oo ka weysaysana keliya. Xadiiskaa Tirmidi baa warinahaya iyo Nasaa-i, waana xadiis xasan ah.
Saasoo kale Cali radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle waxaa uu yidhi: alcaynu wikaau sahi, ishu waa xarigii xagga dambe, faman naama falyatawada, qofkii seexda ha weysaysto. Xadiiska waa Xasan, Ibnu Maaja ayaa wariyey, isagoo kalena Abu Daawuud baa fi sunan ayuu markaa iyada ku wariyey. Axaadiistaas waxay faa'iideynahayaan hurdadu inay markaa iyada weysada inay markaa iyada burinayso. Mar hadday saas tahay, wixii markaa hurdo kasii weynaana waa laga qiyaas qaatay, sida suuxdimihii oo kale, sarkhaankii oo kale, waalidii oo kale, waxaasoo dhanna waa lagaga qiyaas qaatay. Masalada kale waxaa weeye masalada ay fuqahadeenu dhahaan masalatu lams, masalada taabashada laba qof. Lamsiga waa laba qof oo istaabanaysa wey, laba qof oo istaabanaysa wey. Marka ninku hadduu haweeney taabto, weysada ma ka burtaa? Gabadhu hadday nin taabato, weysada ma ka buraysaa? Lamsigaas istaabashada ah masaa'ilka waxay ka mid yihiin fuqahadeenu ay aada iskugu khilaafeen, haddaynu xataa madhabka markaa iyada aynu ka baxno. Oo waxaad arkaysaa mathalan Xanafiyada oo kale inay leeyihiin haweeney la taabtay weyse ma buriso, ama ajnabi ha noqoto, ama xaaskaaga ha noqoto, ama maxram isku ahaada, ama shahwo u taabo, ama shahwo la-aan u taabo, ama qasad u taabo, ama qasad la-aan u taabo, haweeney la taabtay weyse markaa iyada ma aragtay ma ay buriso. Masaladaas culimo waaweyn ayaa qabta oo baxdiyey oo rajaxay, oo waxaa ka mid ah alimaam Asancaani, wadaadkii Subul Salaamka iska lahaa ee Buluuqulmaraam ka sharxay ayaa ka mid a, Sheekh Ibnu Baaz ayaa ka mid a, Imaam Alalbani ayaa ka mid a, Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a. Aimadaas oo dhan sidaas ay qabaan oo taabashada dumarka la taabanahayo weysada inaysan markaa iyadaa burinayn. Maalikiyada iyo Xanaabiladu iyagu waxay leeyihiin gabadha haddii loo taabto shahwo weysada waa buraysaa, haddaan loo taabanna ma burayso. Shaaficiyaduna waxay dhaheen isku soo duuduubo, dumar taabashadooda weysada way burisaa, shuruud bay ku xiranoo kitaabka ayaynu markaa iyadaa ku arki doonaa. Marka masalada masale saas laiskugu khilaafay oo aimadu iskugu khilkhilaafeen weeyaan, masalada markaa iyadaa ku saabsan lamsiga. Nacam. Saasoo kale masalada afraad waxaa weeyaan maaragtay farjiga taabashadiisa, qofka farjigiisa inuu markaa iyadaa taabto ama farjiga keyrkiisa inuu taabto. Masalada iyadana waxaa weeyaan weysada farjiga taabashadiisa waa ay ku burtaa, waa sida aimada madaahibta afarta ay qabaan marka Xanafiyada laga reebo, Maalikiyada iyo Xanaabilada, Shaaficiyadaba way qabaan in weysadu markaa iyada ay ku burayso farjiga taabashadiisa. Haddaan marka kitaabkii aan usoo noqonno, sheekhu wuxuu yidhi: baabu asbaabi alxadath, wuxuu u baab yahay asbaabtii xadadka ahayd, asbaabtii xadadka ahayd ayuu markaa iyada u baab yahay. Wahiya iyadu arbacatun, afar wey. Axaduhaa, mideedii koowaad waxaa weeyaan alkhaariju, wixii ka soo baxa, min qubulin, xagga hore wixii ka soo baxa, ow duburin, ama xagga dambe wixii ka soo baxa. Khuruujka wixii soo baxa ee xagga hore ka soo baxa iyo xagga dambe wixii ka soo baxa, aw thuqbatin, ama duleel wixii ka soo baxa, duleelkaasoo taxta surati, xudunta hoosteeda ku yaala, maca insidaadi lmakhraji, iyadoo lala qabo makhrajkii oo xirmahaya, makhrajkii almuctaadi, caadada ah ee muctaadka ahaa, makhrajkii la yaqaanay ee wixii kasoo bixi jireen isagoo xirmay, duleel xudunta hoostiisa ku yaala hadday wixii kasoo baxaan weysadii waa ay buraysaa. Marka alkhaariju min qubulin, xagga hore wixii kasoo baxa, duburin, ama xagga dambe. Kutubteena qaar, fuqahadeenu qaar waxay ka cabiraan alkhaariju min asabiileyn, sidan baase fiican, waana sida Imaam Nawawi markaa iyada minhaajka siiqada uu ku sheegay weeye, sheekhana markaa iyada uu ku raacay in la dhaho xagga hore wixii kasoo baxa iyo xagga dambe wixii kasoo baxa in la dhaha ayaa wanaagsan. Nacam. Marka waxaa soo galahay wax walbo xagga hore kasoo baxa, haddii ma aragtay laba dakar hadday yihiin iyo hadday wax yani ilaa xubnihii marbay Tacadud yeelan karaan. Marka way shamlinaysaa markaa iyada. Marka in la dhaho alkhaariju min qubulin aw dubur, xagga hore wixii ka soo baxa, ama hal xubin ha ka soo baxa ama laba ha ka soo baxo, sida qof laba xaba, yani qof labada kar lahoo kale oo labadaba ay kaajahayaan oo kale, nacam. Aw duburin, ama xagga dambe wixii ka soo baxa, aw thuqbatin, ama duleel taxta surati, xudunta ka hooseeya, maca insidaadi lmakhraji almuctaadi, makhrajkii caadiga ahaa ay kasoo bixi jirtay oo xirmay, in xagga kore duleel ku yaalla xudunta hoostiisa inay wixii kasoo baxaan, nijaasadii inay markaa iyada kasoo baxdo ama keyrkeeda waxun hadday kasoo baxaan. Caynan cayn hadday kasoo baxdo, caynan cayn hadday kasoo baxay, sida kaadidii iyo saxaradii oo kale hadday kasoo baxdo, aw riixan, ama dabayl hadday kasoo baxdo, muctaadan, cayntaasoo cayn muctaadaba ha noqoto, ka bowlin oo kale, sida nusqo kale ay qoreyso, sida kaadi oo kale, aw naadiran, ama wax naadira, kaduudatin wa xasaatin, hadday kasoo baxaan dixri ama dhagax quruurax hadduu xataa kasoo baxo, weysadii waa buraysaa. Marka halkan waa lagu camimo, waxaa lagu yidhi wax walbo xagga hore kasoo baxa iyo wax walbo xagga dambe kasoo baxa, waxyaabihii aynu naqaanay caadada kasoo bixi jiray ha noqdeen ama ha noqdeen waxaan caadiba ahayn oo naadir ah, sida dhagax kasoo booday, qori kasoo baxay, maaragtay gooryaan kasoo baxay, waxay doonta ha noqotee, waxaa weeyaan maaragtay weysadii markaa iyada waa ay buraysaa hadday xagga hore iyo xagga dambe kasoo baxaan, ama haddayba xirmaan oo duleel markaa iyada ku yaala xudunta hoostiisa ay markaa iyada kasoo baxaan. Wuxuu yidhi ila almaniya, manidii mooyaane. Marka halkaa wuxuu ka reebay manidii ayuu ka reebay, ila almaniya, ma aragtay manidii mooyaane, manida marka laga reebo, nacam. Fainahu, manidii waa shahwadii marka, fainahu yuujibu algusla, manidii waxay waajibinaysaa qabays, waxay waajibsanaysaa qabays. Walaa yanqudu alwuduu'a, weysadiina ma burinayso manidii iyadu. Markaa kii ka weynaa ayaa markaa iyada waajibahaya, oo kii yaraa markaa iyada waxaa weeye kii weynaa ayuu hoosgalahaya. Walaa yanqudu alwuduu, weysadana ma maaragtay burinaysa manidii. Marka waxaa loo baahan yahay manida aan weysada aysan ku burayn in la suureeyo. Tiiba kuu suureyna, wuxuu ku yidhi wasuuratu daalika, kaa suuradiisana waxaa weeye an yanaama, inuu seexdo, mumakinan, isagoo makiniyey, maqcadahu, maqcadkiisii meesha uu ku fadhiyo isagoo ku haya, si fiican ugu haya, oo fayaxtalima, oo markaa uu dhadhabo, riyoodo. Qofkan wuu fadhiyaa, fadhi rasmi ah ayuu fadhiyaa, salka ayuu dhulka ku hayaa, wuu seexdo, wuu riyooday. Riyadii iyo wuxuu ku riyoonahayo arkahayay, shahwadii baa ka timi. Waxaan leenahay qabays baa ku waajibay ee weysada kama burin baan leenahay. Aw yandura, maba seexan, laakiin inuu fiiriyo oo fayunzila, uu markaa soo dejiyo. Nusqo kale waxay dhehaysay aw yandura bishahwatin, ama inuu fiiriyo oo bishahwatin, shahwo wax ku fiiriyo, oo qofkii waxbuuba eegayba, maaragtay wixii uu eegahayey ayaa markaa iyada waxay keentay in markaa iyada maaragtay manidii ay kasoo degto, ay kasoo baxdo. Marka jir istaabtayna ma laha, xubin la taabtayna ma laha, wax unbaa la eegay, biyihii saasay kusoo baxeen. Wa ilaa haddii kale, falow jaamaca, hadduu jimaaco haweeneydiisi, hadduu jimaaco isagoo markaa iyada aysan wax xaa'ila uusan u kala dhexaynin, aw naama, ama hadduu seexdo, mudajican, isagoo jiifa oo dhinac dhinac u jiifa hadduu seexdo, oo fa anzala, markaa uu soo dejiyay, intaqada, waxaa burahaya, weysadii baa buraysa, bilamsi, lamsi ayay ku buraysaa weysadii, wa binnawmi, hurdana waa ay ku buraysaa. Marka wuxuu yidhi haddaysan suurada aan soo sheegay haddaysan ahayn oo haweeneydiisii galmo u galmooday manidii ay ku timi, ama seexasho uu seexday oo dhinac dhinac u seexday hadday manidii ku timi, markaa weysadii way buraysaa. Weysadii waxay ku burtayna markaa waxaa weye bilamsi, taabashadii, oo mar haddii uu dee jimaacii sameeyey istaabashaa imaaday. Wa binnawmi, Hurdo hadduu seexdo dhinac dhinac u seexdayna, hurdadii uu seexday ayay weysada ku jabtay, manidiina markaa iyada qabays ay waajibsato. Markaa iyada labadiba faa'iida ku jirtaana waxaa weeyaan, qofka markuu qabaysanahaya waxaa loo sunneeyaa inuu weysaysto. Marka haddii manidii uu helay weysadiina aysan ka burin, weysadii sunnada ahayd lagama rabo, qabayska unbaa laga rabaa, qabayskii ayuunbaa markaa iyada laga rabaa. Athaani, midii labaad waxaa weeye zawaalu caqlihi, zawaalu caqlihi, caqligiisa tamyiiskiisa oo zuula. Waa sida a'imadeena ay ku fasireen weeyaane, zawaalu caqlihi, caqligiisa tamyiiskiisa oo markaa iyadaa zuula. Marka hadda waxaa leeyahay zawaal caqlihi lagama wado caqligii bilkuliya inuu u zuule, taa waa waali weeyaane, waxaa laga wada caqliga tamyiiskiisii. Caqliga marka kala saaritaankiisa markuu zuulo, waxyaabo badanuu ku zuulaa, oo waxaa ka mid ah sarkhaankii, waxaa ka mid ah suuxdintii, waxaa ka mid ah ma aragtay hurdadii, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa ku zuula caqliga tamyiiskiisa. Ee caqliga bilkuliya ma zuula. Caqliga bilkuliya waxaa u zuulin kara waa maxay? Waalida waay, waalida waay. Marka zawaalu caqlihi, caqligiisa tamyiiskiisa oo zuula ayaa waxyaabaha weysada buriya ka mida. Matalan hadduu sarkhaamo oo kale, weysadii waa ka buraysaa. Hadduu suuxo waa ay ka buraysaa. Haddii uu dawo isticmaalo caqliga la tegaysa, weysadii waa ay ka buraysaa. Hurdadana saas oo kale, laakiin hurdadu iyadana weysada way burisaa, laakiin hurdo waxaa jirta iyadoo aysan weysadu, qaab waxaa jira aysan weysadu ku buraynin. Tiibuu marka kasoo reebay, wuxuu kugu yidhi zawaalu caqlihi, caqligiisa inuu zuulo, ila annawma, caqliga tamyiiskiisa inuu zuulo, ila annawma, hurdo tamyiiskii caqliga inuu kaga zuulo hurdo darteed mooyaane. Marka annawma nuskhada maaragtay Ibn Xasm waa fatxo weeyaan, nuskhada kalena waxaa weeyaan maaragtay waa nuskhada minhaajka waa mansuuba. Tan aniga hadda aan haystana waxaa weeye waa annawmu waaye. Marka waxaa fiican in la dhaho ila annawma oo aan ka dhigno mustatnahan muttasil, inaan marka ayada ka dhigno, maadaama zawaalu tamyiizi caqlihi aan niri. Marka ila annawma baan dhahayna. Zawaalu tamyiizi caqlihi waay, caqligiisa tamyiiskiisa oo zuula, ila annawma, hurdo inuu ku zuulo mooyaane. Tamyiiska caqliga ila annawma, hurdo inuu ku zuulo mooyaane. Qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, mumakinan mid makansaday uu yahay, maqcadahu meeshii uu ku fadhiyey oo min al ardi dhulka, yacni ilaa inuu seexday mooyaane, hurdo isagoo fadhiya uu seexday, ma aha isagoo dhinacdhinac u yaalla ama dhabardhabar u seexday ama xag midig u seexday ama xag bidix u seexday, maaha, isagoo fadhiya. Kow, qaacid isagoo fadhiya, mumakinan makaniye oo ku qabtay maqcadahu salkiisa min al ardi dhul ku qabtay. Dhulkana sida qaalibka unba hadda laga wadaaye, wax walbo markaa iyadaa lagu fadhiisan karo wey. Wa sawaaun waxaa siman alraakibu kii wax saarnaa iyo walmustanidu iyo kii wax isku tiiriyeyna arrintaa u siman yihiin. Walow lishayin shay hadduu xataa isku tiiriyo, low usiila haddii la zuulin lahaa lasaqata uu soo dhici lahaa. Xataa hadduu ku tiirsan yahay wax haddii laga qaado oo markaa iyadaa dhinac u dhici lahaa, xataa hadduu ku tiirsan yahay dhib male, mar hadduu salka dhulka ku hayo. Iyo wagayruhumaa, labadaa wixii ka soo haray, araakib walmustanid dhe. Marka hayruhumaada la sheegay waxaa wuxuu ku yidhi hadduu xataa raakib yahay ama hadduu dhabarka wax u saaran yahay ama waxaas waxaan ahayn oo keyrkoodaba hadduu ku sugan yahay oo laakiin salkii uu dhulka ku hayo, weysadiisii markaa iyadaa ma burayso. Falow naama mumakinan fazaalat alyataahu qabla intibaahihi intaqada. Soo ma arki lowdan? Marka waxaa weeyaan waa lowdii xarfu imtinaaci limtinaaci dhihi jireeno, waa low shardiya gayra jaazima bay dhahaan. Jawaabteedana waa intaqada, jawaabu low waa intaqada waay. Marka falow naama hadduu seexdo, mumakinan isagoo makansado, fasaalad ay zuusho alyataahu ba aniga ii qoran, nusqo kalena waxay ahayd alyatuhu bay ahayde. Alyataahu baridiisu hadday zuusho, labadiisa bari hadday zuusho, sida fasiixana waxaa weeye alyatun waa mufradkii, muhanuhuna waxaa weeye alyaan in la dhaha wey, alyaan, nacam, oo ta'niidka laga daayo.
Ta'niidkuna waa luga waay. Nacam. Alyatuhu markuu yirina waa mufrad mudaafa, yani labadiisii bari unbaa laga wadaa. Fazaalad ay zuushay alyataahu, alayaan baa lagu jamciyaa maaragtay. Nacam, marka la jamcinayo alayaat baan dhihi lahaa, alayaat ama aliyaat baa lagu jamciyaa. Fazaalad ay zuushay alyatuhu, maaragtay baridiisi ay zuushay, ama alyataahu labadiisii bari ay zuuleen, qabla intibaahihi intuusan soo kicin ka hor, intaqada weysadii waa ay buraysaa, weysadii waa ay buraysaa. Marka hadduu seexday isagoo salka dhulka ku haya oo isagoo jiifa markaa iyada maaragtay salkii uu ka dhaqaaqay oo dhinac kale isku u dhacay oo kale, intuusan soo kicin ka hor intaqada weysadii way buraysaa. Aw bacdahu, markuu soo kacay kadib hadduu salkii dhaqaajiyo, aw macahu ama markuu soo kacahayo micigeeda hadduu dhaqaajiyo, aw shaka ama uu shakiyo talow miyaad ka dhaqaaqday meeshii aad fadhisay mise kamaadan dhaqaaqin, aw saqatad ama ay dhacdo yaduhu gacantiisa calal ardi dhulka ay ku dhacdo, wa huwa naa'imun isagoo jiifa, mumakinun salkiina makansaday, hadday gacantiisii intay dhacdo ay gacantii dhulka ay saa ugu dhacdo, waxaasoo dhan falaa weyse ku buri mayso, weysadii kaga buri mayso markaa iyada. Naam. Aw nacasa ama hadduu lulmoodo, wa huwa isagoo hayra mumakinin mid makansaday keyrkiisa ah, isagoo dhinac dhinac u jiifo oo kale, isagoo dhinac u seexday ama dhabar dhabar u seexday ama taaganba, haddii markaa iyada uu lulmoodo, wa huwa isagoo hayru mumakinin mid makansaday keyrkiisa ah, wa huwa isagoo yasmacu maqlahaya walaa yafhamu aan fahmayn, dadka waxay ku hadlahayaan iyo wixii dhawaaqya iyana wuu maqli, laakiin waxuu ka fahmi mahayo. Naaciska nacsaankaa lagu gartaa qofka lulmooda ee welina hurdadii aan gelin, waa sifada markaa iyada lagu garto inuu yara maaragtay dadka hadalladiina wuu maqlahaya lakin waxba ka fahmi mahayo. Naam. Marka waxay dhahaan ilma yani hurdadii indhihii bay soo gaartay, qalbigana ma gaarin. Wa huwa isagoo hayru mumakinin huwa yasmacu maqlahay walaa yafhamu aan fahmayn, aw shaka ama hadduu shakiyo hal naama talow miyuu seexday, aw nacasa mise wuu lulmooday. Waa meel buu qofkan iska yara fadhiyo, ayar buu yara lulmooday, indhihii buu kala qaaday, markaas wuxuu garan waayey talow miyaad seexatay mise waa lulmootay. Aw hal naama miyuu seexday mumakinan aw hayra mumakinin, ma wuxuu seexday isagoo makaniyey mise isagoo aan makanin, shaki baa galay. Falaa weysadii ka buri mayso. Nusqo kalena waxay ahayd falaa yanqudu, weysadii ma burayso markaa iyada ah. Nacam. Halkaa marka wuxuu noogu sheegay sheekhu zawaalu lcaqli weysada way ku burtaa, waalidii, suuxdimihii, sakraankii, ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay cirbadihii takhdiirka samaynahayey ama qofka lagu suuxinahayey, camaliyaadkii obereshinadii qofka marka lagu samaynahayo oo kale, waxaasoo dhan weysada waa ay ku buraysaa. Hurdadii saasoo kale waxyaabaha caqliga tamyiiskiisa la taga ayay ka mid tahay. Qofka hadduu seexdo hurdada qofka hadduu seexdo weysada way ka buraysaa. Laakiin xaalad waxaa jirta hadduu seexdo weysadu markaa iyada aysan kaga buraynin. Xaaladaasuna waa maxay? Waa markuu salka dhulka uu ku hayo, isagoo salkii dhulka ku haya, ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku roonya meesha uu fadhiyo un salka ku haya, ma hadduu seexdo oo uu sidii kusoo kaco weysadii markaa iyada ka buri mayso. Athaalithu midii saddexaad, iltiqaa'u shayin wa in qalla min basharatay rajulin wamra'atin, inay kulmaan wax un, inay kulmaan wa in qalla haba yaraadeene, min basharatay rajulin wamra'atin, haweeney iyo nin jidhkoodii wax un ka mida inay kulmaan, ajnabiyeyni ajnabi kale ah, walow bigayri shahwatin, shahwo la-aan ba ha ku kulmeen, wa qasdin iyo qasad la-aan ba ha ku kulmeene. Marka labadii jir inay markaa iyada istaabtaan, labadii jir inay istaabtaan, waana lamsiga. Lamsiguna asal ahaan waxaa weeye aljasu bilyadi, gacanta oo laisku taabto, Yacni qofka kale inaad gacantaadii markaa iyada aad ku taabato. Lamsigii marka waxaa weeyaan aljasu bilyadi weeye. Waxay dhaheen marka waulxiqa biha gayruhaa, jirka intiisii kalena gacantii baa la raaciyey, jirka intiisii kalena gacantii baa markaa iyada la raaciyey. Marka labadii jir inay kulmaan ay istaabtaan ayuunbaa markaa iyadaa laga wadaa. Labada qofna markaa weysada waa ay ka buraysaa. Wa in qalla haba yaraadeena min basharatay rajulin, laakiin waxaa la rabaa inay mukhtalifayn yihiinoo oo maaragtay haweeney iyo ninba waa inay noqdaan oo haddana ajnabi kale ah. Walow bigayri shahwatin wa qasdin, haba isku taabteen u qasad la-aan iyo shahwo la-aanba ha isku taabteen, marba hadday taabashadu dhacdo weysada way buraysaa. Jir baana la rabaa inuu istaabto, jirku meeshuu doona ha noqdo, xataa lisaani, xataa carabkii, ha carabkii hadduu ka taabto ama iyaday carabkii taabato ama carabada ay istaabtaan, say doontaa noqotay, carabkii haddii xataa la taabto weysada waa buraysaa. Wal ashali, saasoo kale xubinkii naafada ahaa, xubin naafa ah haddii xataa la taabto ama uu isagu wax taabto weysadii way buraysaa. Wazaa'idi, iyo xubinkii zaa'idka ahaa, xubnihii qofka caadiga ah zaa'idka ku ah, sida fartii zaa'idka ahayd iyo maarata waxyaabahii la midka ah, waxaasoo dhan hadday taabtaan weysadii way buraysaa. Ilaa sinan, ilig mooyaane, iyo wa dufran, ciddi, iyo wa shacaran, tin, iyo wa cudwan, xubin, xubinkaasoo maqtuucan la gooyey, gacan go-an, lug go-an, madax go-an, jirkii qeyb ka mid oo go-an, waxay doontaa noqoto taabashada la taabanahayo weyse markaa iyada kuma burayso. Wayanqudu, waxaa weysadii burinahaya harimun, qof gaboobay weysadii waa uu burinahaya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Macnaha ku jira waxaa weeye dee qofka markuu gaboobo wax laga ishtiheeyaa ma laha, wamaca daalika weysadii way buraysaayo, saas wey. Wamayitun, qof dhintay haddii aad taabatana weysadii way buraysaa, isagii meydka ka buri maysa, aday kaa buraysaa. Laa maxramun, maxram maya, maxram isagu kuma jiro. Wa tiflun, ilmo yarna maya, ilmaha yaroo laa yushtahaa aan loo shahwoonayn fil caadati sida caadada ah, aan loo ishtoonayn markaas sida caadada ah. Falow shaka, hadduu shakiyo, hal lamasa ma taabtay imra'atan haweeney am rajulan mise nin buu taabtay, waxbuu taabtay oo habeen mugdi baa iska jira oo kale, markaasuu kala garan waayey talow waxay aad taabatay ma rag bay ahaayeen mise dumar bay ahaayeen. Aw shacran am basharatan, ama wuxuu kala garan waayey wuxuu taabtay talow ma timay ahaayeen mise jir buu ahaa. Aw ajnabiyatan aw maxraman, talow wixii aad taabatay ma qof ajnabi waa mise qof maxram buu ahaa. Haddii shaki shaki meesha u yimaado, lam yanqud, weysadii ma burayso, weysadii markaa iyada ah kama burayso markaa. Ya nacam. Weysadii kama burayso. Marka halkaa wuxuu noogu sheegay lamsigii weysadu markaa iyada ay ku buraysay. Lamsigaa weysada ay ku burayso shuruud baa marka meesha ka soo baxday: iltiqaa'u shayin wain qala min basharatay rajulin waimra'atin ajnabiyeyni walow bigayri shahwatin wa qasdin xata allisaan waalashali wazaa'idi. Halkaa waxaa ka soo baxay shuruud baa ka soo baxday. Kow, waxaan leenahay ma aragtay lamsiga labada qof markay istaabtaan weysada ay ka burayso waxay ku xiran tahay shan shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna bayna mukhtalifayni dukuuratan wa unuutha, waa inay ahaadaan horta dad iskhilaafsan, rag iyo dumarku u kala ah waa inay noqdaan, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna bilbasharati, waxa laysku taabanahaya waa inuu jirka noqdaa oo markaa iyada xaa'il iyo mare iyo wax hadday markaa iyada u dhexeeyaan weysadii buri mayse, jirka waa inuu toos markaa iyada isku taabtaa. Shardiga saddexaad waa inuu noqdaa an yakuuna biduuni xaa'il, waa kaa waan hor dhacay shardiga saddexaad. Shardiga labaad waxaa waye an yakuuna bilbashara, jirka waa in laisku taabtaa. Shardiga saddexaadna waxaa waye an yakuuna biduuni xaa'il, waa in markaa iyada maaragta wax aysan u dhexaynin. Kan afraadna waxaa weeye an yabluga kullu minhumaa xaddan yushtahaa fiihi, haa, labada qof ee markaa iyada ma aragtay istaabanaysa mid walba waa inuu yahay Maaragtay, qof gaaray xad markaa iyadaa loogu shahwoodo, loogu ishtihoodo, waa in markaa iya taana xaggee laga keenay? Laa maxramu waxaa laga keenay wa tiflun laa yushtahaa fi lcaada, tifl markaa iyada aan loo shahwooneyn fi lcaada. Marka waa inuu gaaraa ilmihii, waa inuu markaa iyadaa weynaadaa. Weyninka badanaa halkan ay ku sheegahayaan raggana waxaa weeye idaa balaga xaddan yushtaha, wiilkii hadduu gaaro xad markaa iyada loo shahwoon karo. Lal baaliq ma aha, wiilkii qaangaarka ahaa ma aha. Macnihii ilmaha isagoo qaangaar uusan noqon baa loo shahwoon karaa. Mathalan wiilkii isagoo yarba oo aan qaangaarba ahayn oo tifil ah baa laftiisii baa baxday, waxaa weeye waa wax loo markaa iyada maaragta loo ishtihoon karo. Gabadhina saas oo kale. Nacam. Marka laa yushtaha fi lcaadati, aan loo shahwoonin ba sida caadada. Daabidka shahwadana fuqahadeenu waa ay maaragtay sheegeeno, way tilmaameenoo waxay dheheen daabitu shahwati intishaaru addakari fi rajuli wa maylu lqalbi fi almar'a bay daabidka markaa iyadaa ka dhigaan, haweeneyda qalbigeeda inuu xagga u aado, ninkuna sidaas oo kale. Nacam, isagana daabidkiisa waa la sheegay. Nacam. Shardiga shanaadna waxaa weeye cadamu almaxramiya, in markaa iyadaa aysan maxram inaysan markaa iyada isku ahayn. Shantaa shardi ayaa markaa iyadaa lamsiga lagu xiraa. Lamsiga marka weysada buriya shantaasuu leeyay. Laba qof oo kala duwan, waa rag iyo dumar, waa inay noqdaan. Meeshaa waxaa ku baxay dumar iyo dumar maya, rag iyo rag maya, labeeb iyo rag maya, maaragtay labeeb iyo dumar maya. Waa inay noqotaa dumar waadixa iyo rag waadixa, waa inay markaa iyadaa noqdaan. Nacam. Shardiga labaad an yakuuna bilbashara, waxaa laisku taabanayo waa inuu jir ka noqdaa. Shardiga saddexaad an yakuuna biduuni xaa'il, waa in markaa iyada maaragtay waxaysan u dhexaynin. Shardiga afaraad an yabluga kullun minhumaa xaddan yushtahaa fiihi, mid walbo iyaga ka mida waa inuu gaaraa xad loogu shahwoodo, waa inuu markaa iyadaa gaaraa. Xadkaana qasab maaha qaangaare, ilmaha isagoo yar ayuu markaa iyadaa gaari karaa xad yushtaha fiihi. Nacam. Shardiga ugu dambeeyana waxaa weeye cadamu almaxramiya, yacni ma aragtay maxram waa inaysan isku ahayn. Hadday maxram isku yihiin weysada kalema jebiyaan. Nacam. Maxramkuna waxaa la yidhi macnihii waxaa wa cadamu maxramiyada waxaa laga wadaa yacni an lam takun baynahuma maxramiya, maxramiya waa inaysan ka dhexayn. Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi Daqaa'iq lminhaajki, risaaladiisa yare Daqaa'iq lminhaajka la dhaho, markuu qeexahaya maxramka halkan oo kale baabkan daabidka, waxa uu yidhi waxaa weye man xaruma nikaaxuhaa taxriiman mu'abada bisababin mubaaxin lixurmatiha. Maxramka hadda la sheegahaya wuxuu yidhi waa haweeneydii xaaraan ay kaa noqotay inaad nikaaxsato oo weliba si ebed ah ay xaaraan kaaga noqotay inaad markaa iyadaa maaragtay mehersataa, sabab mubaaxana xaaraan kaaga noqotay, xurmo ay leedahay darteedna maaragtay xaaraan u noqotay. Intaasoo shardi ayuu ku xiray. Marka qeydka koowaad waxaa weeye man xaruma nikaaxuhaa taxriiman mu'abada. Haweeneyda maxramka lagu leeyahay waa haweeneyda aadan guursan karin, waa haweeneyda aadan guursan karin oo weliba aadan u guursan karin maaragtay si mu'abad ah. Marka haweeneyda aadan guursan karin si mu'abad ah, waxaa meeshaa ka baxay haweeneydii gaasha ahayd ee mushrikadda ahayd. Xaaraan bay kaa tahay inaad guursato, xaaraan bay kaa tahay inaad guursato. Ayib, maxram may kuu noqonay maadaama gaashii xaaraan kaa tahay? Maxram may kuu noqonay marka? Walaasha iyo hooyada oo kale may noqonay? Maya, lianna xaaraan waxay kaaga tahay sabab kale oo ah inay gaal tahay. Hadday soo islaanto waad guursan kartaa, marka mu'abad ma aha. Saasoo kale waxaa xaggaa ka baxahaya gabadha zawjadaada walaasheed, habaryarteed, eedadeed, kuwaasoo dhan waxaa weeyaan taxriimkooda waa mu'aqat. Haddaad gabadha zawjadaada haddaad kala tagtaan ama ay kaa dhimato, walaasheed waad guursan kartaa, eedadeed waad guursan kartaa, habaryarteed waad guursan kartaa markay dhimato ama aad kala tagtaan kadib. Soo arki mayse. Marka kuwaana waxaa weeye marka maxramkuuma ahee, ajaanib bay kaa yihiin, iyaguna waxay kaa yihiin ajaanib bay kaa yihiin. Marka halkaa kuwaasaa baxay, man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biidi, kuwaasaa baxay. Bisababin mubaaxin, sabab mubaaxana ma aragtay xaaraan ma aragtay kaaga noqotay, sabab mubaaxa.
Xaaraan kaaga noqotay. Sababtii mubaaxa waxaa ka mid ah gabadhii aada guursatay. Gabadhii aada guursatay hooyadeed waxaa weeye xaaraan bay kaa tahay. Gabadheedii haddaad u galmooto hooyadii, gabadheedii xaaraan bay kaa tahay. Waa sabab mubaaxa, soo ma arkaysid? Laakiin waxaa jira sabab xaaraan ah iyo sabab mubaax iyo xaaraam toona aan la dhihi karin baa jira. Taasoo kale wixii ka dhasha waxaa weeyaan, ma aragtay, maxram kuma noqonayso. Guurkiiba xaaraan ha kaa noqdo hadduu rabe, laakiin maxram kuu noqon mayso. Oo maxaa u mithaala sabab aan mubaax ahayn oo kale? Waxaa mithaal looga dhigi karaa oo kale, laa ilaaha ila Allah, mathalan nin baa wuxuu guursaday, afar xaas buu lahaa, markaasuu mid shanaad buu guursaday, mid shanaad ayuu guursaday. Nikaaxaasu maxaa la dhahaa? Waa nikaax faasid. Sababtaas marka mubaax miya mise xaaraan waay? Sababtaasu waxaa waaye sabab xaaraana waay, mubaax ma ah. Gabadhaas markaa iyadaa, ma aragtay, uu saa uu ku guursaday, hooyadeed iyo gabadhay dhashay ebed xaaraan bay ninkaa ka noqonahayaan. Maxramna ma aha, ajaanib bay kala yihiin. Hooyadii ajnabi bay ka tahay, haweeneydii uu saa ku guursadaas oo kale. Waxaa mithaal kale u noqon karta haweeney ciddadii ku jirtay buu ninka guursaday, markaasuu u galmooday. Haweeneyda noocaasa wixii ay dhashay, gabadhii ay dhashay iyo hooyadeed ebed bay xaaraan ka noqonahayaan ninka. Nikaaxina waa faasid, wax ka jira male, nikaaxaas waa faasid. Soo arki, fuqahadu waxay leeyihiin waa inuu faskhiyaa ama uu furaa. Ama shaaficiyadu waxay leeyihiin faskhi iyo furitaan xataa uma baahna, waayo wax ka jira uma laha, wax ka jira uma laha, oo nikaax faasida yani, so baatil wey, bimacnaa faasid hadda bimacnaa baatil waay. Nacam. Marka saasaa laga wadaa sabab mubaax. Marka waxaa laga wadaa haddii gabadhii aad sida xalaasha aad ku guursatay, sharciga sababtii mubaaxa ahayd aad ku guursatay, gabadha hooyadeed waxaa weeye maxram bay kuu noqotay, gabadhii ay dhashay maxram bay kuu noqotay, labadoodaba ebed ma guursan karaysid. Marka kuwaas ayaa markaa iyada laga wadaa bisababi mubaax. Lixurmatihana waxaa laga wadaa ninkii haweeneydiisii ay maaragtay ismulaacaneeyeen, masalatu licaan, masaladii licaanka ahayd. Ninkii haweeneydiisii, xaaskiisii, ilmihii ay dhashay yiri ilmahan anigu ma dhalin, ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay yiri, ma aragtay, gabadhan faaxishay samaysay, oo iyadana ay dhaaratay, isaguna u dhaartay, oo mulaacanadii ay dhacday, mulaacanadaa wixii ka dambeeya ebed isma guursan karaan. Haweeneydaas saa markii lagu kala kaxeeyey, iyada ninkeeda weligood isma guursan karaan. Laakiin maxram miyay u noqonaysaa? Maya, ajnabi bay tahay marka iyada. Dayib, waa maxay maxaa loo diiday? Arrintii dhex martay adkeyn la adkeynhaya weeyaane, xormo markaa iyada, ma aragtay, haweeneyda ay yeelatay ma aha. Ilaa kuwan kale xorma yeesheene, maxaa kuu soo haray marka? Kuwa marka maxramka ku ah ee xurmo iyagu ay yeesheen marka iyada maxramka ku haray, dumarkii waxaa kuu soo haray 18 baa kuu soo haray. 18 dumar ah baa maxaarim kuu ah oo ebed xaraamka ah in markaa iyada aada guursato. 18-kaa afar ka mida waxay ka imaanahayaan xagga nasabka ayay ka imaanahayaan. Afar, cafwan, waxaan ka wadaa toddoba ka mid a xagga nasabka ayay ka imaanahayaan, toddoba ka midan xagga ridaaca ayay ka imaanahayaan, afarna waxay ka imaan xagga nikaaxa ayay markaa iyada maaragtay ka imaanahayaan. Ama xagga nasabka waxa kaaga imaanahaya waa hooyadaa, waa gabadhaada, waa walaashaa, waa eedadaa, waa habriirtaa, waa gabdhihii aada abtiga u ahayd iyo gabdhihii aad adeerka u ahayd. Waa toddobadaas wey, waa xaggii nasabka. Intaa in lamidana xagga nugmada ayay markaa iyadaa kaaga imaanaysaa, waa 14. Afar baa kuu soo hartay. Afarta kuu soo hartay waxay ka imaanaysaa xagga nikaaxa ayay markaa iyadaa maaragtay ka imaanahayaan. Waxaa weeye waa aabbihii zawjadiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wiilkaaga zawjadiisii, zawjadaada hooyadeed, gabadhii aada adeerka u ahayd ee zawjadaadu ay dhashay. Afartaas waay. Marka 14 afar lagu daray waxaa weeyaan waa 18. 18-kaana alxamdu lilah waxaa lagu sheegay Qur-aanka ayaa lagu sheegay toddobada nasabka ah iyo afarta maaragtay xagga nikaaxa ah Qur-aanka waa lagu sheegay. Ridaacadana dhowr baa la tilmaamay. Xadiid baase kii noo yaala, xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam, nabigu uu yihi maaragtay yaxrumu biridaaci maa yaxrumu binnasab, yaxrumu biridaaci maa yaxrumu binnasab. Nacam. Marka haddaan ku hormarno aayadaha Qur-aanka, waxay ku bilaabeen kuwii nikaaxa ahaa bay ku bilaabeen, afarta nikaaxa ah: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ila ma qad salaf inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Kowle. Midda labaad waxaa weeye maaragtay wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiini hooyooyinkood, warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, gabdhihii adeerada aad u haydeen xaasaskiinu ay dhaleen waay, waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, ilmaha aada dhasheen xaasaskooda. Afartaas waa xaggii nikaaxa ay ka yimaadeen. Toddobana xaggii nasabka ay ka yimaadeen: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu lukhti. Toddobadaasna waxaa weye waa xaggii nasabka. Toddobana waa xaggii radaaca oo yani ma aragtay wa ummahaatu nisaa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, haweenkii idin nuujiyey iyo gabdhihii aada walaalaha ka noqoteen xagga nuugmada, iyo waxay dhaleen, iyo waxa iyaga eedooyin u ah, iyo waxa iyaga habaryaro u ah, waxaasoo dhan baa markaa iyadaa soo galahaya. Saaxib xaashiyat Turmusi cala almanhaj alqawiim fi sharxi almuqadima alxadramiya abyaad ayuu soo arooriyey. Wuxuu leeyahay: ama aladii licaynihi fakanasab wadaka fi sabci nisaa'in mujtanab, umun wabintun huma ukhtun mutlaqa wacamatun wakhaalatun fatulxaqa wacamatun wakhaalatun faltulxaqa wabintu ukhtin waakhin wasabcu min alradaaci saxa fiiha almancu, wamnac min alashaari zawjata alabi وزوجة ابن من جميع الرتب وبنت زوج مطلقا وزوج أم، لكن ذا قبل الدخول ما حرم، لكن ذا قبل الدخول ما حرم. Masaa'ilka iyagoo intaa kasii tafsiilsan kitaabu nikaax ayaynu markaa iyada ugu tegi doonaa. Todobadaa shantaa shardi ayaa lagu xiraa marka lamsiga kuwa markaa iyada weysadu ay markaa iyada ay ku burayso. Nacam. Araabicu, midda afraad waxaa weeye masu farji alaadamiyi bibaatini alkafi waalasaabici khaasa. Wuxuu yidhi marka kaa raabica intaanan gaarin, falow shaka, hadduu shakiyo, hal lamasa imra'atan am rajulan, hadduu shakiyo hal lamasa miyuu taabtay imra'atan haweeney am rajulan mise nin, aw shacaran ma wuxuu taabtay tin, am basharatan mise jir buu taabtay, aw ajnabiyatan aw maxraman, ma haweeney ajnabi buu taabtay mise mid maxram ah, lam yanqud, weysadii markaa iyada ma burayso. Alraabicu, midka afraad waxaa weeye masu farji alaadamiyi bibaatini alkafi waalasaabici khaasa. Masu farji alaadamiyi, aadami farjigiisa oo la taabto, bibaatini alkafi, kafka baatinkiisa in lagu taabto, iyo walasaabici, faraha in lagu taabto, khaasatan khaas ahaan. Nacam. Masu farji alaadamiyi, aadami farjigiisa in markaa iyadaa la taabto. Masu farji alaadamiyi waxay dhahaan waa min idaafati almasdari limafcuulihi, masdarkii oo mafcuulkiisii marka iyadaa loo idaafeeye weeyaano faacilkii markii la xadfay kadib, lanna asalka kelimada masu farji alaadamiyi waxaa weeyaan an yamusa ashaksu farja alaadamiyi, yani qofkii inuu taabto aadami farjigiisii markaa iyada ah. Nacam. Aadami farjigiisii oo la taabto, laguna taabto bibaatini alkafi, ma aragtay, calaacasha gudaha ah lagu taabto, iyo wal asaabici, faraha, khaasatan si khaasa. Marka gacanta korkeeda iyo xaggan saree madow iyo ma aha, waa in inta cad markaa iyada ma aragtay lagu taabto, calaacashi baabacadii iyo farihii in markaa iyada lagu taabto. Walow sahwan, si sahwi ha u taabto, aw bilaa shahwatin, ama shahwa la-aan ha u taabto, marba haddii masiga uu dhaco weysada waa ay buraysaa. Meesha la taabanayo qubulan xaggii hore ha noqoto, aw duburan ama xaggii dambe ha noqoto. Nacam, qubulkii ha noqoto xaggii hore, kii ragga ama kii dumarka, Aw duburan, ama dubur xagga dambe. Duburka xagga dambena waa inta yaree wareegsan weeye, ha noqoto. Dakara, nin ha noqdo, aw untha, ama dhidig ha noqdo. Min nafsihi, yacni naftiisa ha ka taabto oo xubinkiisa kii isagu uu lahaa ha taabto, aw gayrihi, ama qof kale ha ka taabto, walow min mayitin, qof dhintayba hadduu doono ha ka taabto, wa tiflin, ilmo yar ha ka taabto, wa maxalli jabbin, xubinkii meel laga gooyey ha ka taabto hadduu doono, yacni bahalkii markii la gooyey. Suurada badana waxay aada waadix ugu tahay ragga oo kale, marka dakarkii la gooyo oo kale, meeshii laga gooyey hadduu taabto xataa weysadu way buraysaa. Wa inigtasaa, meeshaa haba yeesha hadduu doono, jildan, harag ha yeesha hadduu doono, meeshii go'day bahalkii laga gooyey haddii la rabo jir harag ha ka soo baxo. Aw ashalla, ama xubinka ha noqdo xubin naafa ah, iska qalalay ha noqdo, walow maqtuucan, hadduu doono ha noqdo mid la gooyey, yani dakarkii oo lasoo gooyo banaanka yaallo oo kale xataa hadduu taabto. Wa biyadin shallaa, gacan qallashay xataa haddii lagu taabto, waxaasoo dhan way burinahayaan. Laa farja bahiimatin, bahiime farjigeeda oo la taabto weyse ma burayso, laanna bahiimada farjigeeda fiirin la fiiriyana looma maaragtay laguma shahwana looma fiiriyo, in la asturana nalama farin. Marka wax meesha keenahaya in ay buriso bahiimo farjigeeda oo la taabto ma ay jirto. Walaa biru'uusi alasaabici, faraha madaxooda haddii lagu taabtana weysada buri mayso. Ru'uus asaabic waxaa faraha meesha ku dhamaadaan, ciddida meesha laga jaro, soo garamaysid halkaa haddii marka lagu taabto iyadana weysada buri mayse. Waxaa la doonahayaa yacni baatinka gudaha in lagu taabto ayaa la doonaya. Walidaalika waxay dhahan hadduu harshi hadduu sameeyo qofka xubinka, hadduu maaragtay hadduu xoqo faraha, hadduu saa ugu xoqo oo kale xataa weysadii buri mayso, laanna markaa waxa taabanahaya waa maxay? Waa ru'uus alasaabic. Waxa la doonahayana waa maxay? Waa maaragtay butuunu alasaabici walakuf. Naam. Walaa biru'uusi lasaabici, faraha maaragtay madaxyadooda maya, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya faraha dhexdooda iyadana weysada kuma burayso. Iyo wa xarfi lkafi, iyo kafka geeskiisa, geesaha kafka, calacasha geesaheeda, iyaguna saas oo kale weysadu markaa iyadaa kuwa kuma burhayaan. Naam. War iyo tafaasiil aada u fara badan bay fuqahada meeshan geliyaan, laakiin waynu iska laabaynaa masaladan in la fahmay waan filahaya. Walaa yanqudu qay'un wafasdun warucaafun waqahqahatu musallin waaklu laxmi juzuurin wagayru dalika. Walaa yanqudu, weyse ma buriyo, qay'un matag, matag weyse ma buriyo. Wa fasdun, xidid dhiig laga soo saarayna ma aragtay weyse ma buriyo. Fasdigu marka waa isdalaandalkii weeye, xididkii ma aragtay dhiigga laga soo saarahayay weeyaan marka iyada. Wa rucaafun, sangoror saasoo kale dhiiggii sanka ka soo baxahayay isaguna weyse ma buriyo. Wa qahqahatu musallin, qof musalliyoo tukanahayay qosolkiisii qahqahada ahaana weyse ma buriyo. Wa aklu laxmi juzuurin, hilib geeloo la cunana weyse ma buriyo. Iyo wagayru daalika, intaa wixii markaa iyadaa ka soo haray, sidii xijaamadii oo kale, sidii xijaamadii oo kale marka dhiig kaa soo baxay ama ma aragta hadduu Ilahay ku xijaamaha kaaga soo baxo ama fasdi ha kaaga soo baxo, waa xididkii la dhiijinahayay ama sangoror ama ma aragtay waxyaaba noocaas weyse ma buriyaan. Qahqahatu musalli, qof salaad ku jiray oo qosol intuu qabsada dhag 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 yiri qoslay, qosolkiisiina weyse. Xanafiyada waxay dhahaan qosolka noocaas oo kale weysada ayuu buriyaa, kaa marka weyse ma buriyo. Wa aklu laxmi juzuurin, hilib geel oo la cunana weyso markaa iyadaa maaragtay ma buriyo. Hilibka geela oo la cuno weysadu inaysan burinaynina waa qowluljamhuur. Hilibka geela cunitaankiisa inuusan weyse burin jamhuurta markaa ayaa markaa iyada qabto, shaaficiyada keliya ma aha, maalikiyada iyo xanafiyada ayaa la qabta. Xanaabilada ayaa iyagu waxay dhahaan ma aragtay hadduu Ilaahay ku royo weysada waa uu buriyaa. Qaar iyaga ka mid a riwaayana way jirtaa oo xanaabilada oo inaysan markaa weysada inuusan markaa iyadaa burinayn. Axaadiis markaa iyadaa kusoo aroortayna way jirtaa. Iyaga laftooda kulay ku tahay way kala qaadeenoo waxay dhaheen hilibka geela weysada buriya, waxay dhaheen waa hilibka, waxay kasoo reebeen beerkii iyo xaydhi iyo kuruskii iyo ma aragtay waxaasoo dhan Waa ay ka soo reebeen oo waxay dhaheen kuwaas ma ah, waa hilibka keliya ayaa weysada burinaya. Marka masale noocaasa weye. Aimada rajaxday waxaa ka mid a oo maaragtay rajaxday waxaa kamid Mundir baa ka mid a in weysada suu burinayo maaragtay hilibka geela. Imaam Nawawi laftiisa maaragtay wuu tilmaamahaya waana uu rajaxahaya. Xadiis ayaana kusoo arooray. Culummada kalena waxay leeyihiin xadiiskaas waa la nasakhay, xadiiskaa waa la nasakhay bay leeyihiin, wallahu aclam. Iyo wagayri dalika, intaa wixii kasoo hara. Halkaa inoo joogo darsiga. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.